Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba. Waxaa garabkayga taagan macalimed Farduus Maxamed Faarax oo ka howlgasha, ka mid a macalimiinta ka howlgala dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere. Ugu horeyn macalin, waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Diyaar baan u ahay, maxay ahayd toy wixii markaa aad weydiinayso.
Aad baad u mahadsantahay, macalin Farduus. Macalin Farduus, marka hore horta bal dadka waxaad u sheegtaa muddo intee leeg baad bahda waxbarashada kusoo jirtay. Sidoo kale iskuulkan hadda aad joogteed macalimada ka tahay, muddo intee leeg baad joogtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan, maxay ahayd toy, waxbarashada ka soo shaqaynayey muddo ah 19 sano. Waxaana kaga baxay dugsigaygii sare gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka baxay 1988-kii bishii lixaad ayaan dugsiga sare ka baxay. Aakhirkiina waxaan macalimad haddeer ahaa 19 sano ayaan soo daadihinayey ardayda jiilalka soo koraya ee loo baahan yahay in aanu waddankan ku sii ballamino oo aanu ku sii dhaafno. 19 sano ayaan macalimad ahaa.
Sax. Hadda iskuulkan Gacmo Dheeraad joogtaa, macalin Farduus. Iskuulkan Gacmo Dheere ma macalin baa tahay xiisad dhiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay iskuulkan waxaan ka dhigaa xiisadda Soomaaliga ama socialka, labadaasaan ka dhigaa, labadaa xiisadood. Waxaana dhigayay iskuulkan Hargeysa ee Gacma Dheeran hadda ka shaqaynayo. 5 sannadood baan ka shaqaynayey oo aan joogay. Maxay ahayd, xiisadda labadaa xiisadoodna waan dhigaa. Ardaydan aan u dhigaana waxa weeyaan ardayda aan, maxay ahayd, ilaa 6 ilaa wixii ka hooseeya ayaan macalimadu ahayo. Macalimiinta, maxay tahay, experience-ka ah ee aqoonta dheeraadka ah amba waaweyn waxaa loogu talagalaa ardayda yaryar sidii ay u dhowri lahaayeen, ay u soo kicin lahaayeen, ay ugu dulqaadan lahaayeen. Wayna ka adkaysin badan yihiin ardayda yaryar. Sidaa daraaddeed baan carruurta yaryar annagu u soo kicinaa.
Aad baad umahadsantahay, macalin Farduus. Macalin Farduus, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay jiray dabaaldegyo loogu diyaargaroobayo maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. Dabaaldegyadaasi oo hore loo samayn jiray, balse haatani muddooyinkii labadii sane ee ugu dambeeyey ay ku soo cusbaanaadeen dabaaldegyada diyaargarowga ah ay samaynayaan dugsiyadu. Bal adiga aragtidaada maxay kula tahay in dabaaldegya sameeyaan loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, dugsiyadu inay sameeyaan dabaaldegyadaasi?
Haa, horta alxamdulilaah, waxay, maxay tahay, labadii sano u dambeysay, maxay ahaydtay, horumarka ay sameeyeen iskuulladu, maxay ahaydtay, dabaaldegga ay iskuulladu samaynayaan, horumarka ay samaynayaan, dhaqdhaqaaqa carruurta ku soo kordhay, dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan, horta waa mid ay, maxay tahay, horumar ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabo ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo aan maanta halkeedii taagnayn ayaa dabaaldegyada iskuulladu ay kor u qaadayaan ee mar walba ay dabaaldegayaan. Taasaa saamaysay Somaliland ayaa tallaabsatay oo tagtay oo lagu dhiiranayaa oo loo taagan yahay mar walba carruuro iyo ciroolaba in la socdo. Sidaa daraaddeed ayaa iskuulladu dabaaldegyo isdabajooga oo farxad leh oo rayrayn leh ayay labadaas sannadood iyo, maxay ahayd, ay had iyo jeer ay, maxay ahayd, u dabaaldegayaan. Sababtay u dabaaldegayaanna waan kuu sheegay, Somaliland baa tallaabsatay, taasunbaa lala socdaa, carruurta soo koraysaana ay la socotaa jawiga ay Somaliland marayso.
Aad baad umahadsantahay. Bal maxaa isbedelay baynu odhan karnaa? Waqtiyadii hore dabaaldegyada idhimida waa la qaban jiray 18-ka Mey, balse dugsiyada wax dabaaldegyo la qaban jiray may jirin. Hadda waxaasaan horeba u sheegnay labadii sano u dambeeyey soo cusboonaaday dabaaldegyada dugsiyadu ay samaynayaan. Bal maxaa isbedelay waqtiyadii hore iyo waqtiga haddana? Waxaa isbedelka dhexeey, maxaan ku dhahday, soo idlaaday ee hadda, maxaan ku dhahday, sababaya inay iskuulladu dabaaldegaan, bal muxuu yahay bay kula tahay adiga, Farduus?
Iskuulladu waxay isbedelay u dabaaldegayaan. Iskuulladu siday u egyihiin miyaanad arkayn? Siday u qurux badan yihiin iyo sida loo dhisay horta miyaad arkayn? Quruxda iskuullada iyada sida loo dhisay hadeerto, si isbedelada waxa weeyaan iskuulladii baa la dhisay, iskuulladii baa laga shaqeeyey, iskuulladii baa waxaan kugu idhi de laga dhigay waxaan la arag oo la maqal, taasoo ay sabab u tahay maayirka, maxay ahaydtay, Cabdikariin Mooge.
Maayirka ayaa ka mas-uula dabaaldegyadan dambe iyo horumarinta horumarkan dambe ee iskuulladu ay gaadheen, waayo meel qurux badan baa maxay ahatay dee lagu dabaaldegaa. Taana waxaa loogu mahadnaqayaa maayirka oo ceebka saliina oo maayir wanaagsana oo maanta haddaanu halkaas seexanno aanu seexan karaynaa. Horta maayirka wax la mida lama arag. Iskuulladii wuxuu ka dhigay waxaan la arag. Waxaan ku leeyahay maayir, inta halka aad maanta marayso meel ka sii sarraysa Ilaahayaa ku gaadhsiiy.
Ugu dambayntii, Macalin Farduus, fariinta aad u dirayso bulshooyinta reer Somaliland iyo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay?
Alxamdulilah, waxaan u dirayaa bulshaweynta Somaliland, waxaan leeyahay calankiina tawxiidku ku yaal horta ilaashada. Waxaan idin leeyahay Somalilaney, isku tiirsada oo waxaan kugu idhi gacan wada ahaada, oo waxaan idinku idhi xumaanta iyo maxay kutirikuteenta Somalilaney iska ilaali. Somaliland way horumartay. Bulshada Somaliland waxaan farayaa inaad noqotaan dad Ilaahay ka baqaya oo Somaliland sida shaagga siday u kaxayn lahaayeen ee halkay Somaliland doonayso inay gaadho gaadhsiiya mooyaane, bulshada Somalilaney wax kale ha qabanin.
Aad baad u mahadsantahay, Macalin Farduus Maxamed Faarax, aad baan kaga mahad celinay. Yaal, taasi waxay ahayd Farduus Maxamed Faarax oo muddo 19 sana ah kusoo jirtay bahda waxbarashada, haatanna ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere. Caftaax Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka.